Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, oo ay wehelinayaan saraakiil ka socota mashruuca maamul daadejinta ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano JPLG amaba John Program, ayaa mas-uuliyiintaasi waxay safar shaqo ku yimaadeen gobolka cagaaran ee Gabiley, halkaasi ay ku soo dhoweeyeen maamulka dowladda hoose oo ay horkacayaan guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee Gabiley, Cabdi Yuusuf Daahir Goole, iyo weliba xogayaha fulinta dowladda hoose ee Gabiley, Mustafa Xaaji Cabsiiye. Mas-uuliyiintaasi ayaa kormeer, indhaindhayn iyo wacyigelin la xidhiidha caabuqa COVID-19 iskugu jira ku soo maray xarumaha waxbarashada ee magaalooyinka Gabiley iyo Kalabaydh. Markii kormeerkaasi soo idlaaday ayaa agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, waxa uu ka warramay ujeedka socdaalkoodani u daaranaa.
Waxaan halkan ka caddaynaynaa guud ahaan degmooyinkaan soo marnay iyo gaar ahaan degmadan aan joognaaba inay si wanaagsan oo wax ku oola ay u bilaabeen oo uu socdo. Waxaynu soo marnay iskuulle loo sameeyey musqulihii, loo hagaajiyey meelihii faraxalka, qalab iyo agab la iibiyey oo agabka nadaafadda iyo agabka ka hortagga xanuunkanaba baynu aragnay, aynu halkan ku aragnay oo ku kaydsan giisiiba. Xanuunkan, sida aada og tihiin, waxa inooga yimid dunida iyo waxa dadkeenna iyo dowladdeenna iyo dowladaheenna hoose iyo ummaddeennu ay ku bixiyeen, 90% ayay noqonaysaa waxa uu dadkeenna iyo ummaddeennu ay bixiyeen. Weli 10% ma dhammaa dunida oo dhan waxay inooga yimid haddii la isku wada geeyo. In xagga caafimaadka MCH-yada tusaale ahaan marka loo soo qaato ilaa 300% lagu kordhiyey intii ay dowladdan Madaxweyne Muuse Biixi jirto keliya. Markii hore laba MCH baa furnaa, hal baa furnaan jiray, mid shaqaynayey iyo mid markaa dhismoo xidhnaa.
Intaasi kadib Xuseen Maxamuud Jiciir iyo maamulka dowladda hoose ee Gabiley oo iyaguna hadalka iska daba qaatay ayaa yidhi:
Amba kormeer
Daaran yahay sidaa
eedeenba barnaamijka
Ga ayaa
hayday qoon
lacageed 11 degmo u diyaariyey oo laga hortegayo COVID-19
oo ahaana qaybtii emergency-ga amba response emergency.
Waxa afka qalaad lagu idhaahdo bay ahayd. Runtii wakti badan bay naga qaatay inaanu JPLG ahaan iyo wasaaradaha ay khuseysay, tacliinta caafimaadka, wasaaradda wacyigelinta iyo guddida COVID
Wasaaradda awqaafta, 19-ka oo madaxweyne ku-xigeenku hogaaminaya, in aanu dowladda hoose, JPLG-ga dowladda hoose, aanu u diyaarino lacag amba qoonda lacageed u weydiino deeq
yaasha. Runtii wakti badan bay qaatay, 3 bilood ilaa 4 bilood. Finally
waxaan ku guulaysanay in dowladda Denmark ayna siisay lacag, taasoo markaa aanu 11 degmo, lacagtaasoo ahayd ilaa 800
iyo 25 doolar.
kun oo Dowladda hoose markaa ay ku darsanayeen lacag oo dowladda
JPLG-ga xeerkiisu waxa weeye in dowladda hoose marka
lacag la siiyo, iyaguna lacag ay ku darsadaan. Marka la isku daro ilaa 1 milyan
way noqonaysaa. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa dowladda hoose. Ka horba iyadoon lacagtani soo gaadhin bay investmentkoodii sii geliyeen, budgetkoodii oy shaqo badan sii qabteen. Marka kormeerkani waxa weeye dabagalka lacagtaa yar aan u qoondaynay 11 degmo
oo JPLG-ga ka mid ah. Runtii waxaana kormeerkani waa ka laba kormeerkana uu iman doona.
Waxa uu daaray aanu eegno in bal procurementkii la sameeyey, qalabkii la iibiyey, dayactirkii iskuullada
in iyo MCH
loo qoondeeyey lacagtan in la bilaabay, in maxay day shaqaalihii degmada
maxay tahay departmentka arrimaha bulshada in la howlgeliyey ee ka shaqayn lahaa arrintan, kuwii kale caafimaadkaa in la howlgeliyey. Runtii kormeerkani waxyaabahaas waxaa la idhaha deliverableskii loogu talagalay in aynu barnaamijkan kaga qayb qaadanno in la fuliyey amba qaybtiisa hore la qaaday. Kormeer labaad baa iman doona runtii, oo markaa isaguna wuxuu yahay
isaguna waxan oo practical ah samaysan baa one by one aynu eegi doonaa. Marka aad iyo aad muhiimkina waxay
waxaa maadaama iskuulladii dib loo gelayo in iskuullada thermometerka temperatureka lagu eegayo iskuullada loo qaybiyo oo iskuul kasta ardaydii
at least markay iskuulka yimaadaan
la eego temperaturekooda, haddii xumadooda uu shaki galo in guriga caafimaadka dib loogu celiyo oo
lagu celiyo ama si aanu familigii iyo dee dadkii ilaan guri buu ka yimiye In aan maxay dhahay ardaydii kala sarin. Runtii taas weeye. Ta kalena waxa weeye barnaamijka qaybtan waxay ahayd qayb response amba degdeg emergency ah.
Waxaa
Qaybo kale oo aynu iminka call of proposalska aynu qori doono oo ah waktiga recoveryga amba social economic
maxay impactka uu ku sameeyey degmadiina inaad ka soo warbixisaan oo markaa soo qortaan. Taasaynu ku raadinaa lacag kale oo dhaqaale ahaan iyo arrimo bulsho ahaanba muxuu saameyn ku sameeyey degmada, taasoo aad la soo xidhiidhi doontaan coordinatorka COVID-19-ka oo ah
Cabdiraxmaan Sheekh Muuse.
Oo WhatsAppka aad ku wada xidhiidhaan oo wada garanaysaan. Wala gaadhigiisa bay naga habsaamay, waxa weeye way naga dambeeyey. Marka waxaan leeyahay taas waa taa. Mid kalena Gabiiley oon sheegaya kusoo darnaa oonu wadnaa
JPLG-ga waxaynu haddii barnaamij ah hay'adihii dadkii ayaa gaaladii baa tiri uun war gaalo iyo dawladaha unbaa weydiisataan lacag oo lacagtayna siiyey intaasoo sanee.
iyo Dowladaha islaamka maxaa weydiisan weydeen Islamic organization, Islamic Reliefs? Marka waxaan doonaynaa barnaamij baanu wadnaa aan
Kusoo doonay inaanu ku wadarno oo diiwaanu sakaadka aanu la wadno oo ah in sakaadka waxa la yidhaha sakaad funds inaynu samayno JPLG-ga, kaasoo diiwaanu sakaad iyo dowladaha hoose ay ka wada shaqayn doonaan. Markaa lacagta aynu ka helo debadaha amba dowladaha islaamka amba Islamic reliefiska iyo baacmushirkeena iyo diasporada, wacyigelin badan baa la sameynayaa, xidhiidh badan baa la sameynayaa.
Iyo baacmushirkeena
iyo dadkeena miyi iyo magaalaba sakaadka inaynu iyadana horumar aynu ka dhigno qayb ka mid ah.
degmooyinka
Maxaa yeelay wuu ogol yahay shareecadu in ardayda danyarta
faamiligooda la quudiyo, iskuulladana laga bixiyo, in ceela la qodo, in dumarka iyo dhalinyarada xirfada la baro, in waddooyinka lagu sameeyo.
Intii caafimaadka laga intaynu ka Belgiga way ogoshay in shareecada islaamku in lagu horumariyo degmooyinka.
Oo markaa fundiskaana aynu kusoo darno JPLG-ga.
Marka waxaan
Idinka waa idinka mahad sheegtay inaa xafiisna siiseen diiwaanu sakaadka iyo charity organizationka uu leeyahay qaranku. Waxaan doonayaa inaynu taas sii habayno oo isku xidhka aan sameyno. Waana idiin imanayaan, way idin soo wareegayaan. Waxaa idiin imanayaan diiwaanu sakaadka, waa hay'ad madax bannaan, laakiin line ministrygeeda ay wasaaradda awqaaf tagtay. Marka runtii idinka waabay waxay dhahaan shaqooyin baan wada qabanay, waa idinka iyo Berbera ayaaba ugu horeeya inta ay shaqooyin wada qabteen. Ina waan idiin imanaya inaad soo dhaweysaan oo ay waa kulliba aynu arrintaas ka wada sheekaysataan. Runtii marna waxaynu qaban doonaa research.
Sidaad la socotaan amaad soo kormeerteen madaxa isna waxaan yidhi madaxa barnaamijkan COVIDka, sidaad nagu soo kormeerteenba waxaanu samaynay barnaamijkii aad COVIDka aad ugu talagasheen ama qoondadii loogu talagalay aynu kaga hortaganay xanuunkan. Waxaanu hormarinay marka horeba waxbarashadii. Sidaad kusoo aragteenba 12 meelood oo iskuul ayaynu ugu talagalnay. Annagu waxaanu ka dhignay 15 oo saddex iskuul 16. Markaa saddex iskuul ayaanu dhamil ka dhignay oo si ay ardayda badan awgeed. Markaa 16-kaasaanu halkii 12 aad ku qoondayseen ayaanu 16 annagu ka dhignay. Markaa waxbarashadii dhammaanteed facilitygii wixii loo baahnaay oo dhan waanu wada gaadhsiinay sidaad ogtihiinba. Waxaanu hadhay xaggii caafimaadka. Caafimaadkana qalabkii oo dhammaystiran iyadana waanu soo iibinay oo anaga dee imika idin tusnay. Markaa waanu bixin doonaa wixii imika ka dambeeya. Waxaa kaloo aanu samaynay shaqaalihii, waxaanu qornay 10 neerasa, 10 waashmaan iyo 7 waxda arrimaha bulshada. Intaba siminaaradiina waanu furi doonaa. Hawshna already waaba dhammaystiran. Gawaadhidii iyada waanu kireynay oo iyagna way kiraysan yihiin. Hawshaana already horaanu sii qabanay. Waxyaabaha kale qalabka aanu soo iibinay in aanu ku darno mooyaane, halkii aad ugu tala gasheen 84 kartoon oo jaafeel aanu keennay, halkeed marka hore malaa 60 baad ugu tala gasheen, 80 kartoon oo shambooya ayaanu keennay. Mid walba libilaab ayaanu ka dhignay annagoo ka dowlad hoos ahaan dakhligayagii iyo hawlahayagii ku biirinana. Waxaan kaaga mahadnaqanaa Jicir fundraisingka aad soo kordhinseen dawaanu sakaadka. Annaga ka dowlad hoos ahaan horaaban u bilowno sanadka 100 qoys ayaanu annagu u samaynay inaanu oo danyara ayaanu u samaynay inay dowladda hoose ay bixiso, qofkii walba ay $500 siiso oo ay ku kabayso dhaqaalaheeda.
Marka waanu soo dhaweynaynaa barnaamijkaasi, waayo annagoo mar walba la soconana arrimaha iyaga bulshada iyo JPLG gaba aanu waxyaabo badan iskala kaashan doono. Horaanu annagu usii qabanayba taa aad imika soo qabanaysaan. Marka waxyaabo badan ayaanu iskala kaashan doonaa. Dowladda hoosena mar walba annagu waxaanu u shaqaynaa heer gobol ahaan baanu u shaqaynaa, heer degmo ma shaqayno. Markaa degmooyinkii oo dhan waanu wada kafargaraynay, oo degmooyinka nagooda hoos baxo dhan waanu kafargaraynay. Iskuulladii imika waan sahan dambe waxbanu noo qorshaysay, sida isduuba u og yahay, inaanu Agabar soo kormeerno iyo Allay Baday hawlahoodiina waanu wada iyagana waanu geynay. Kuwaasaa noogu fogfogaayo, kuwiina iskuulladoodii waanu dhamaystirnayba hawshoodii. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa, Gebile kusoo dhawaada. Wixii ka dambeeyana hadda diyaar baanu nahay. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Ee dowladda hoose, madax qaybeedada, isku duwayaasha gobolka, caafimaadka iyo waxbarashada, dhammaantiin waxaan idigu salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan maanta kulankeennan ka mas-uuliyadahan aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in kormeer hordhaca oo aad ku eegtaan qaybihii loogu tala gashanaa qaybtan COVID-19-ka ee caafimaadka, sida faraxalka iyo sanitationkii, inaad maanta aragtaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Mas-uuliyadda un baana faraysaa hawlka soo jirta inaanu wax ku darno, inaananu ka dayin. Waxaa laga yaabaa in dad badan markay caawa tiifiyada ka arkaan moodaan in marshuucan ay lacagi ku jirto. Maalin maalmaha ka mid a maalmaha cambaynka ayaan gaadhigayga u diray meel gaadhigayga dowladda hoose ayaanu saarnay qolo warbaahina meel ka mida magaalooyinkeenna gobolka ayaan u dirnay. Kabacdi si gaara ayaa markaa qolooyin baa yidhi marshuuc baa lagu wataa. Way la soo hadleen. Waxaan ku yidhi gaadhigaasi muna GT ahayn, kabacdi GT da maa la kireeyaa? Waxaa laga yaabaa waa iyadoon jirin. Waxaa laga yaabaa caawa markaan mashruuc af ku dhufanayna meelaha qaar la moodo inay lacag ay taallo. Waxaan halkan ka sheegayaa inayna lacag taallaa jirin. Wax lagu darayo hawl baa taallaa, waa lagu darayaayo, welibana intaa iyo inka badanba waa lagu darayaa. Hadday caafimaadka tahay, hadday waxbarashada tahay, waa dadka hal lacagtooda aanu ka ururin baanu dib ugu celinaa. Oo kolley hadday jeebado gaara ku dhacdo may dhacdeen maanta in wax lagu daraa, laakiin marka loo badbaadiyo wixii kolba soo kordhaa lagu daraya, horumarkii kalena sidiisiibuu soconaya. Waxaa gaab inaga yaro galay muddadii COVID-19-ka mashaariicdii, laakiin agaasimo guud annagu hadda dib baanu boodhka uga jafnay, waananu bilaabanay mashaariicdii wixii hawlaheega ahayd. Muddadii COVID-19-kana waxaan isku dayaynaa inaanu gaabkii dhacay aanu intaa sanadka ka harsan dhammaystirno, oo aananu sanadka dambe ugunayna naga gelin wax sidaasa oo la sheegaa, oonu iyaga isku fadhiisino muddadaa gaabka iyo shaqada guud. Mudane agaasime, aad iyo aad baanu tiinkaagan iyo wafdigan aad hogaaminaysaan baanu soo dhawaynaynaa, waananu ku faraxsannahay. Qorshaheena guudna wuxuu yahay wax la kala qarsanayaa ma jira, miisku waa caddaan, dadku maana loo shaqaynayaa, layskamana kala gabanayo. Marshuucan Diwaanu Saka, xafiiska Diwaanu Saka, fikirkaasi annaga markii horta maskaxdayada qoladan imkaan la shaqayna cidi noolama imaan, fikirna loola yimid mu ahayn, maskaxda iyadoo ayuu ka soo go'ay. Iyada hogaaminaysaa degmada amba mas-uuliyiinta golaha deegaanka hogaaminaysaa. Waxaanu markaa garwaa welibana qodob kalaa noo harsan oo kaa imika halkan kaga dhawaaqi maayo, kaasina dadka miyi iyo magaalaba waa anfacaya, miyi iyo magaalaba qodob mashruuca kalena waa anfacaya. Qodobkaa kalena waanu soo dhigi doonaa, sida kaa aan Diwaan Saka u qabanay aan kalena qaban doonaa, qarankana wada anfici doonaa. Waxaanu aragnaa Diwaan Saka haddii laga shaqaysiiyo in qarankeenu dhammaantiiba uu dhaqaaqayo, dhammaantiiba uu dhaqaaqayo. Markaa ku kaloo xoolaha iyo dadka ma anfici doonaa jira, kaana maalintiisaan la sugi insha Allah. Bal markaan annaku inu dhaqaaqayo in kala eegno, markaasu qarankana insha Allah aanu la wadaagi doonaa. Wixii qaranka ka yimaadana waa la wada wadaagayaa. Xafiiskani si Diwaanu Saka haddii mashruucan JPL lagu daro, waxaan aaminsanahay inuu wax badan ama magaalooyin badan oo maanta aynu wax ka qaban kar laanahay in laga qabto. Hadalka dheerayn maayo, waxaan ku soo dhaweynayaa agaasimaha guud ee caafimaadka, Masdar Xergeeye.
Qaybtan Covidku sidaa u bilaabatay, wax siyaaduhu ee dowladda hoose ana aad ugu mahadcelina ku dareen. Waxay kolka hore 8 MCH buu ahaa, waxay ka dhigaan caafimaad ahaan 10 MCH oy shaqaalahoogii qorteen, 10 nurse iyo 10 watchman oy saa'idkaa ka dhigeen. Qalabkii way soo iibiyeen, Weli qaybintii unbaa hadhan, waa la qaybinaya qalabkii nadaafadda iyo termometerkii lagu xabiriyo xumadda.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.